Saacad soo afjari karno. Marka waa laga qurux badan yahay. Halka haddii laba gaari oo cadcad baa yaal, hadda wax walba waa ku samayn karnaa. Labada gaari halka yaal, lix qof aana la joogta. Infantrigana waa kuwa banaanka ka horeeya taagtaagan. Marka dadkan waxaa rabnaa ku samaysan karnaa. Waa dad Ilaahay ka soko, anagu aan leenahay khibrad dagaal baan leenahay, dad intaasoo sano soo jabayo tababar qabaan nahay. Ayaa hadda beertii Qardhodaa ka soo saardhay inaad maanta dhahdo BS baa hor keenaya, waa laga fiicantay. Gaari halka yaal, gaariga labaad fiiri. Wan wan baa inii tusaynaa, wax walba ay meel walba ay joogaan waan tusaynaa. Gaariga kale fiiri, kan fiiri, kan fiiri. Infantryga hadda dul marinaynaa, qof walba madaxa shansuuta madaxa ka dhufa karnaa, mid mid baan u toogi karnaa, iyagoo ciidda afka dhulka ku haya oo qoryaa ka ururi karnaa. Marka niyahow daniyo weli waa lagula tacaalayaa. Bumbada furan ma iska xiraysaa mise waa kaa xirnaa mise waa isku qarxinaysaa? Go-aanka weli gacanta ku haysataa daniyow, ka fiirso go'aamada qaadanaysa. Labadaa gaari day halka yaal, waa saddex gaari. Haye, go-aan muulin haddina madaxa ku wada dhufto, wax ku celi iyaga. Infantryga ka daa. Haddii ciyaalka yarka banaanka taagtaagan, iyagu waxay ujeedaan xerada BS, anuguna rasaasta qorya ugu jidhaan tiri karnaa. Daniyo, adduunka meel aan ka gaarno horumar. Marka daniyo, ciyaalka dhiiqada aa lugaha kula jidha halka ku halka dhawey dhawey dhawey, soo isoo dhaweysin. Haa, waa kaa daniyo, dhiiqada ciyaalka saar daniyow, ma garatay? Marka xaaladdu halkaasi maraysaa. Waa dad lasoo khalday dadkan oo dee ma ogtahay amar dowladda khasaba lagu.